Koox isugu jira abwaano oo ka socda caasimadda Hargeysa ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey gobolka Sanaag u joogay howlaha nabadaynta iyo sidii ay ula hadli lahaayeen beelaha colaadda soo noqnoqotay ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxayna la kulmeen madax dhaqameedka, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag, iyagoo halkaasina kala hadlay muhiimadda ay leedahay nabaddu. Waxaana ugu horreynbaa kulankaasi furay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Wafdigaasu canaanayna canaananayaan bay noola soconaano dadkii bal waxba maqli waaye reer Ceergaabo iyo reer Sanaag oo dhameeye war bal dadkaan wuxuu soo sheegnaa laynoola socdaa. Waxay u socdaan horta inay xog helaan nabadgelyo daradan iyo waxaan soo noqnoqonaya iyo balaadan meesha ka jirta inay xog ka helaan. Waxay noo wadaan inay bal suugaan inoogu sheegaan dhibaatadayna haysato. Waa abwaaniintii dalka, bal in inagii wax laynoo sheego.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah abwaanintii halkaasi marayey, waxaana ay madax dhaqameedkii ay la kulmeen kula dardaarmeen muhiimadda ay nabaddu leedahay iyo in la wada ilaashado.
Iyadoo lagu jiro bil Rabadaan, waxaanu magaalooyinkaanu deganayn iyo guryahaanu deganayn u fadhiyi kari weyne oonu uga nimid waa dhiigga ka daadanaya Ceel Afweyn iyo dadkeena halkaas ku madhanaya. Taasaan u fadhiyi kari weynay oo aanu u nimid. Cidinamay soo dirin, dowladinamay soo dirin, damiirkayagaana soo diray. Annagaa kharashkayga iska soo bixinay. Halkan markaa nimid annagaa kharashkayga ku degnay, huteeladeeda iska dabarnay, annagaa is soo xilqaanay. Waxaanu is nidhi arxa noqda oo dadkiina tusa inaad la dareen tihiin ood la damqanaysaanoo xabadda Ceel Afweyn ka dhacaysaa adigoo Hargeysiya Burciyo Boorama joogaad ka seexan weydeen. Rag intay dadka waraystaan, garab kasta dhegaystaan, ciddii doorkeeda gabtay halkaa ka baxday, ama dowlad ha ahaato ama shicib ha ahaato ama reer ha ahaato oo ama culimo ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato, ku guubaamin karta inay doorkooda qaataan.
Geesta kale waxa iyaguna dhankooda qiray muhiimadda nabaddu leedahay madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii halkaasi ka soo qayb galay. Geesta kale waxay abwaanadani markii uu kulankaasi soo dhammaaday shir jaraa'id si wada jira ugu qabteen Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo baaqna u diray beelaha colaadu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxayna sheegeen ujeeddada socdaalkoodu inuu yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadda Ceel Afweyn.
Markaad waayo joogtaba marbaad weyse jabaysaa, waqaa weerar joogiyo qabiil waysu wadataa, weelkiisa kii dilay hadduu nacab la waalaysto, weera soo hujuumiyo dhurwaa weydabaa cunee, waxa lagu warmeeyaa halkuu dhigay walaalkii, filkin hayso wiiqina rag baa wacdidin yil.
Haddii arrini dhammaan weydo, waxaa la yidhaha ama waxbaa ka dhiman ama waxbaa ku dheer. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa maqlaseen shaqaaqo ku saabsan Ceel Afweyn oo ay isdilayaan laba beelood oo walaala ah. Arrintaasi saameyn bay guud ahaan Jamhuuriyadda ku yeelatay, dareenkaygay ku yeelatay, waxay ku yeelatay damiirkayaga. Waa takaliftay ee keentay inaannu halkan nimaadno annagoo isu soo xilqaannay. Waxaan doonaynaa in intii Ilaahay nagu asturi karo nagu asturo, oo Ilaahay baan ku weydiisanaynaa in arrin amuurta halkan aanu joogno uu noo fudaydiyo.
Waxaanu istusnay inanka Ceel Afweyn iyo inanka Fadhigaab iyo inanka Siigacsi joogay bilaa iskuulkii ee qoriga isku dilayaa inta ay colaadaasi jirto inaan Hargeysana kubad lagu ciyaaraynin, inana aanu iskuul dhiganayn, Boorama aan waxba ka suuroobaynin oo jidh qura dalku yahay. Waana meeshan waa la hagraday. Sida loo hagraday iyo qaabka loo hagradayna dib baanu ka sheegi doonaa, laakiin waa wax bulshada reer Somaliland oo dhan, hadday culimo tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday dowlad tahayba, midna aanu doorkiisii ka ciyaarin.
Waxaanu insha Allahu maalmo u joogi doonaa ama muddo aanu u joogi doonaa in aanu karaankayaga ka qaadanno isu soo dhoweynta dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee uu shaydaanku ka faa'iidaystay. Waxaananu guud ahaan ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland in ninkii fadhiyaana uu kaco, kii taageenna uu ka dhaqaaqo. Mushkiladda halkaa ka bilaabantay waa mid guud ahaanteen saameyn weyn ama ina wada saamaynaysa.
Iyagana mahad celinaya dadka gobolka, dadka gobolkan jooga iyo magaaladan aan ugu nimo waa dad jecel nabadda, waa dad jecel oo raba in arrintan ay soo afgoodo. Si fiican baa inoo soo dhoweeyeen, maamul ahaan, cuqaal ahaan, shacab ahaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.